Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wariyaha wareysanaya. Talabaad waxaan u mahad celinayaa xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Orodka 5ta kilomitir aan wanka u galay. Ka labaad waxaan u mahad celinayaa tababarahayga Jaac Karaacil ee isoo tababaray.
Ku faraxsanahay inaan kaalinta koowaad galo orodka 3da kilomitira. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha, xiriirka orodada fudud. Kaa dareenkayga aad iyo aad baan faraxsan, dareenkayga ma soo koobi karo. Aad iyo aad ma faraxsan, aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinaya.
Magacaygu waa Saleebaan Maxamed Boos. Waxaan ku faraxsanahay inaan lambar 2 ka galo orodka 5ta kilomitir ee gobolka Togdheer. Farxad bay ii tahay. Dhammaanna waan salaamayaa dhalinyarada iyo wixii naga dambeeyaba. Waxaan salaamayaa dhammaan xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa tababaraha orodka ee Burco, Hayaan Xuseen Abukor, oo in badanna soo tababarayey.
Magacaygu waa Yaxiid Siciid Ismaan. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna wasaaradda orodada fudud. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan ku rajo weynay inaan kaalinta labaad iyo kaalinta koowaadba galo. Iminka waxaa galay kaalinta koowaad walaalkay Xamse. Insha Allah isna waan ugu bishaaraynaya, anna kaalinteeda labaad oo ku qanacsanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.